Hodan iyo sidoo kale wiilka lagu magacaabo Prince ayaa dib u midoobay kadib markii ay muddo sanadaha ay kala maqnaayeen. Labadani lamaane ayaa xiriirkooda uu ahaa mid xooggan, islamarkaana muddo dheer soo jiray, walow muddo ay kala maqnaayeen, balse iminka ayaa ay arrintoodu dib boorka uga jafeen, waxaana muuqata in xiriirkooda uu bilowdo. Islamarkaana Hodan ayaa sheegtay ama ka hadashay qodobo xasaasi ah oo ah arrimo guurkooda iyo qodobo kale oo xiriirkoodii wixii saameeyey inay ku kala tagaan. Gabadhan oo iminka Muqdisho ku sugan, islamarkaana ka mid ah gabdhaha saameynta leh ee baraha bulshada, ayaa waxa ay sheegtay in mar dhow guurkooda uu soo dhow yahay, islamarkaana wax walba ay fududeynayaan, loona baahan yahay in wax walba ay wajahaan. Balse kal hore waxa ay isku qabteen, sida la sheegay, arrimo xasaasi ah oo ay ka mid tahay arrimo ku aadan in uu ku arkay wiilkan gabadhan iyadoo la hadlaysa nin kale oo caan ah, taasoo keentay inuu si weyn uga xanaaqo. Prince ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in ay mar kale dib u midoobaan, isagoo sheegay in wax walba ay noqon doonaan kuwo dhammaystiran. Waxa uuna ku tilmaamay soo laabashada saaxiibtiisa iyo isagaba inay tahay mid guul u ah noloshooda, islamarkaana wax badan ka bedeli doonta qaab fikirka iyo maskaxda, isagoo sheegay in iminka uu si weyn u faraxsan yahay, wax walbana ay noqotay mid aad u wanaagsan.
Hodan isdeji soo qora. Wallaahi bilaa mobilka iyo istaagi lahaa. Isdeji. Caadil. Caadil. Isdejigaaga wuu iga sii xanaajiya, Caadil. Ha ii soo qorin. Wallahi, that's so beautiful. Thank you. Thank you guys. Aniga iskuma maleynaa beautiful ahay caawa. Waxaan isku maleeyaa xaar caadi ah. I love you, Mama. I love you too. Sug, afkan qalan baa wax idinka marinayaa.
Why? Why did he run?
Hodan.
Tiin.
Maxaa haysaa?
Fiican.
Alxamdulilah, fiicanahay. Tuutu ii waran dhaygii.
Kan kuu fiicanaa baa see tahay?
Alxamdulilah xabiibti.
Kii muxuu yacni la boodbooda?
Keewaan?
Mid meeshaan hal dhahoda soo qabo uu booda.
Magaciis?
Prince.
Akh.
Yeah, I understand.
Nino, please isdeji dheh.
But like, dad is dagaalama like, I don't understand why he's still running.
Hodan, isdeji, Hodan, isdeji.
I understand, but you don't have to run.
Ma carari lahayn. Why is he mad?
Yeah, like, why are you running?
Is he hurt? Because I'm not.
Emotional damage like dhacday.
22 adiga waxba ma qari karti laakiin.
Abo, waan ku baryaa. Like 20 push-ups ay gabar ugu diri kartaa Muslim ah.
Ma horta adigu maanta dadka ku daawado cadowgaaga in yihiin maanta ogaado.
Cadowgayga ma ahan. You know I have a team. Just like
You don't have a team. Wallahi you don't have a team. Because aniga teamkayga haddaa dhahdid waxaa iska tirtiraynaa, way tirtirayaan.
Nino, you would never play a game teamkaagu joogin meesha. Don't try manipulate me. Waraa.
Wallahi oo bilaa oo tallahi, if it's mataqaanaa xoogaa yar xitaa inay dhici karto, I will try.
You will try.
Okay.
Ani shalay aa galay xarashii madax ma la dhahaa mase waxaas khamaar yani I tested, waxaa ka dhacday deynaa liigu leeyahay, deentii anuu iska bixinin mid kale ma gali karo abo runaa fiican. Hodan, basically I own him diyaarad from yesterday.
Hodan, Hodan, Hodan.
Waxay dhahoyaa mid kale ila ciyaar, if I win waa laga tirtiraa, haddii laga raayana laba diyaarad lagu leeyahay ani handicap.
Play the game, Okay, firi, okay, saana sameynaa haddartaan xaliimooyinka isla jira, ani keligii xujaan dhihi jiraa markaas, ma fahateen?
Maanta waa lagu joogaa the confidence kaale Hodan muu baxnaa?
Saaxiibka.
Laakiin cidna ii joogto.
Anaa lii joogaa, kaale, rely on me. Nino, wallahi maanta hadalkaa badbadaysa, come.
Wallahi ti nadaaf 22 adiga waxaa uma haysid be meesha ku soo
Ah, left, left, left.
I have smoke, but laakiin yani maraba taas caabayo, ma fahamtay oo diyaarad.
Ceeb ma aha, 22 waa waxaa baraaweysay.
Maxaa baraawey?
3v1.
Shan lacag.
Saddexdiin caawas la jira, saddexdiin caawas la jira.
Saddexdiina waraa labadiina ma soo ciyaaraysiin or ma ciyaari kartiin?
Waa dheelayna, okay.
Yeah.
Waraa Prince.
Laba rag iyo laba dumar.
Yo.
Adi gaariya wadaa saaxiibow, buuqa ku jirtaa, maana fasaxi saaxiibow.
Waxa wax weyn maaha, gaari waa maxay? Lama wadi karo miya adoo live ku jiro?
Ami kaa xiran.
War
Okay, gameka noo qabta, gameka noo qabta, saana dheelina marka.
Please, please fix your fucking internet xataa. Maanta oo ku dhaga.
Qaadkayga waa caadi.
Okay, let's do this.
Fix your internet.
22 Hodan, let's do this, yeah. Laba iyo laba iskugu jireenaa, mogtahay.
38 sano ama 37 sano jira buu gabar 18 wax kasoo raadiyay. Soco ku dhowryaa. Sheeko badan aragaan. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Anaga cadow meelo kale oo ka raadsanaa, baraggeeniyaaba cadow nogaa baraggeeni. Saanka dareebaa walaa. Baxdhe wacalkaasna. Hadhow live-afkan waa duuduubteen oogaha meelaha geeya. Qaarna xumaan soo qaataan, qaarna runaa soo qaataan. I don't really care. Aniga inii taalaa, macsalaam. Live ku jira, waa ka baxaya. Isug, isug, live ku jiraya. Yeah, jawiga ka qasanayno bedel mawduuca queen. No, you guys, it's fine. Jabra soo qabo, okay. Hudde iyo Jabra iska horkeenay markaysa, nacuudu billah. Anaa wareersanoo buuqbuuq ku jire ee labadaba soo dalbadeen, markaasaa soo wada qabta. Jabra u sheeg Hodan u dirsa ku dhahay, aniga uma diri kari, waxaa ka xiran ii sheeg no iga daa, ma rabo live dhan maro. Maca salaama niyo. Adinkana waa duuduubteen, meelaha geeya, qoraalo beebeen kusoo qor. Waxaa kusoo qortiin Hodanoo soo oysay, Hodanoo saan soo yeeshay, Hodanoo timaha iska xiirtay kusoo qoro. Dadka live-afka duuduubo meelaha geeyo.